Mucaaradka oo markii dambe la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed waa ay kala qaybsameen, waxayna u kala baxeen laba garab. Qaarkood ayaa kasoo saftay dhanka Villa Soomaaliya, halka kuwo kale ay weli ay ku adkeysanayaan go'aankoodii mucaaradnimo. Mas-uuliyiinta kasoo goostay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa ka mid ah afhayeenkii Golaha Samata Bixinta Daahir Maxamuud Geele, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxayna maanta ay kulan ay ku yeesheen ayaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya, waxayna ay isla garteen adkeynta madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isku raaceen in laga wada shaqeeyo xoojinta amniga dalka iyo dadaalada dib loogu xureynayo deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah. Haddaba shir jaraa'id ay ku yeesheen Villa Soomaaliya aan isla daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed 25-ka Ogost sanadka 2025, iyadoo la tixgelinaya muhiimadda midnimada qaran, xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad wanaag loo dhan yahay, islamarkaana mudnaanta la siinayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka mid a Golaha Shacabka Soomaaliyeed, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Wasiir Daahir Maxamuud Geelle, ahna afhayeenka madasha samata bixinta, ayaa waxaa si wada jir ah u soo saareen qodobadan soo socda. Kow, waxaa la isla gartay adkeynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeyb qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo Golaha Shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran. Lix, hannaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa dowlad goboleedada iyo tan federaalka. Sideed, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Sagaal, waxaa la isku raacay in si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedada iyo labada aqal ee federaalka. Baaq: iyadoo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Wabilaahi towfiiq.
Bismi Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalintay waa maalin runtii aad iyo aad maalin guuleed u ah. Halkan waxaan u nimid in barnaamij soo socday muddo 2 bil ah oo wadahadal u dhexeeya dowladda iyo madasha samata bixinta aan dhammaystirkiisa aan u nimid, annagoo qayb ka ah madasha samata bixinta. Runtii qodobadii aan u arkaynay inay ay u yihiin dabarka qaranka Soomaaliya isku hayo waa isla meel dhignay, oo waxay noqotay arrimo laga heshiiyey. Ha ugu soo horreysa in madaxweynaha Soomaaliya doorashadiisu ay noqonayso mid aad iyo aad u hufan oo bulshada Soomaaliya u wada jeedo, sidii awalba ay u ahaan jirtay, oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal doorashada la horgeeyo oo go'aankaasi ka gaaro. Ha noqoto midii isu miisaanaanta awoodaha qaranka amba hay'adaha dowladda oo ay astaan u ahayd ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweyne soo magacaabo iyo golo shacab oo ansixiyo iyo golo shacab oo haddii ay dhaliilaan xilka ka qaadi karo, codka kalsoonida uu ka waayo. Amba ha noqoto in dadka Soomaalida ay soo doortaan mudanayaasha baarlamaanka soo gelayo si hufan. Arrimahaasoo idil waa la isla soo dhoweeyey. Intaas waxaa dhinac socday oo aad iyo aad muhim u ahaa oo ku soo kordhay laga soo bilaabo Carte, bulshada Soomaalida siyaasaddeeda waxaa gacanta ku hayay dadka labeenta u ah bulshada, oo runtii dad fiican ah laakiin dad kooban ah. Marka arrinkan wuxuu soo kordhinaa oo qof iyo codka barnaamijka oo ku dhex jiray heshiiska aan maanta wada gaarnay in loo dhoweeyo bulshada Soomaaliyeed, qof amba ay kala noqdaan mid codeeyo iyo mid loo codeeyo, ama mid labadaba isku qabto, isku noqdo oo marna codeeyo marna loo codeeyo, oo ay noqoto siyaasaddii Soomaaliya mid qofka Soomaaliga u aamino si dhammaystiran inuu wax ka beddelkeeda wax uga leeyahay oo cod uu ku leeyahay arrinkaas. Marka annaga iyo dowladduna waxaan isla meel dhigno ku heshiinay habkii loo tartami lahaa iyo habkii dowladda cusub ay u dhismi lahayd. Sidayna baan laba gurub u kala nahay. Dowladda Soomaaliya waa dowladda inay ka haysato oo xilli xileedkeeda go'aan leh. Annaguna waxaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa ee rabay dowladda inay kala heshiiyaan hanaanka marka xilli xileedka dowladdani dhammaado dadka Soomaalida ay u tartamayaan. Annaga kaliya maahan, laakiin cid kastoo Soomaaliya hanla ay u tartami karto. Waxaan aaminsannahay hanaan lagu qanci karo inuu yahay la dhammaystiri karo. Intaas waxaa sii raaca, annaga waxaan ka tirsan bulsho ama madal la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Saaxiibadayna annaga waxaan ku kala aragti gadisnaanay waxyaabihii aan ka wada hadlaynay dowladda ma ka meel mari karaan mase kama meel mari karaan. Waxay la tahay shirkan markaan qabanayno in dad badan oo iyaga kamid ay cad yihiin qodobadii aan ka shakisnayn ama qaarkeen ka shakisnaa inay suuragal tahay inay dowladda Soomaaliya ay nala qaadato in la wada qaatay. Waxyaabihii asaasiga ahi waa ay noo badbaadsan yihiin. Wada hadallo kaloo fara badanna waa ay jiri doonaan, wada shir ayaa jiri doona, xilli siyaasadeed oo amba doorashooyin oo kulay bulshadu geli doontaa. Laakiin waxaan ka midaysanaha waxyaabihii asaasiga ahaa: la dagaalanka argagixisada iyo amniga laga midaysan yahay, midnimada dalka laga midaysan yahay, garoonkii doorashooyinkaas iyo hanaankii iyo jidka loo mari lahaana waa isla soo dhoweynay, waana qodobada aad aragteen. Bulshada Soomaalida waxaan uga tahniyadeynaa isqaadashada. Runtii annagu markaan labadaas bilood ku jirna wadahadalka dabayaaqadeeda waxaa noo qaadmi waaye in aan yidhaahdo intaas markaan shiraynay siyaasiyiintii Soomaalida haddaan nahay, mas'uuliyiintii Soomaalida haddii aan nahay, inaan yidhaahdo annagu wax waa isla meel dhigi weynay, sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay cid ajnabiya noocay doonta ha noqotay oo annagana isu soo kaaya jiido, oo annagu waxaan iska diidnay iyaga aan ka ogolaano. Annagaa maanta wax iska ogolaano. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku mahadsantihiin. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf inaan meeshaan kala tagno is-afgarad ku wajahan qodobadii adigu hadda 2 bilood taqriiban soo socday ee aan u soo jeedinay dowladda, kuwaasoo ahaa sababtii annaga markii horetaba aan u soo galay xisbigan samata bixinta ahi, madasha samata bixinta, kaasoo ahaa in dalkan lagu soo celiyo systemkii parliamentary systemka ahaa ee dhaqan siyaasadeed dalkan u ahaa, salkana ku hayay heshiiskii Carta, taasoo qeexaysa awood qaybsiga iyo hanaanka lagula xisaabtami karo dowladnimada. Nidaamkii hadda baarlamaanka uu qaatay ee cutubka afraad annaga ee aan ka doodaynay Oo ku salaysnaa presidential systemka, waxaan u arkaynay inuu yahay nidaam gacanta hal qof ku ururinaya awoodda dowladnimo, khatarna keeni kara haddii qof uu maanta damco inuu ku takarfulo awoodda dowladnimo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray. 70% wixii ku jiray cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay: madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay. Arrintii xisbiyada ee saddex xisbiyo la xiray in laga dhigo xisbiyo ku salaysan nidaamka thresholdka, ilaa 10%na la gaarsiiyo si aysan u baahin. Arrimahaas waxay ahayd arrimihii runtii dibadda aan uga soo noqday aan u garowsay inaan ka qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd doorashadii 2022 dhacday. Waxay ahayd doorasho runtii dalkan u horseeday meel khatar ah. Waxaan hadda isla afgaranay dowladda hanaan doorasho, annaga mucaaradka iyo iyagoo muxaafid ah, mar dambe aan gacanta u gelinayn qof siyaasi ah inuu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed siinaya fursad qofka ayaga mathalaya, walow weli kor ay jufaysan yihiin kuraastii, laakiin shacabka siinaya fursad ah in ay u codeeyaan qof alla qofkay rabaan. Dalka kan waa inaan ka baxnaa barlamaan iyo xildhibaan jufo iyo dhiig mathalaya. Waa in maanta waxay ka dambaysa aan helnaa barlamaan fakar ku mathalaya degaan, dal iyo xisbiyo intaba. Marka waxay la tahay arrintan waa guul. Maalmaha soo socdana si tafaftiran ayaan warbaahinta uga fasiri doonaa, laakiin in parliamentary systemkii la soo celiyey ee dhaqanka siyaasadeed dalkan u ahaa iyo in fursad la siiyo doorasho shacabka Soomaaliyeed ee xor u yihiin oo aan qof siyaasi ahaa oo maamulaya uusan jirin, waxay la tahay laba fursadood oo runtii dalkan dowlad dhiskiisa qayb weyn ka noqon kara weeye, annagana aan horey usii socon karno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadka inta maqanna in ay soo galaan. Intii shalay ku maqnayd qodobo masiiri ah ayaa dastuurka laga bedelay. Waxaan isleeyahay tan fursad waxay u furaysaa inay miiska ku soo noqdaan dadkii gadaal ka tegay ruuxooda oo iyagana loo haystay khad cas inay gudbeen. Waxaan is leeyahay heshiiskan khadii caseed buu qaadayaa, ayadana fursadaa jirta in wadahadal lagu soo cesho. Marka waa mahadsantihiin. Haddii la yidhaahdo maalmaha soo socdaan si tafatiran u hadli doonaa. Mahadsanti.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii maanta waxaa la isla afgartay qodobo muhiim u ah dowladnimada. Qodobadaasi waxaa ka mid ah qodobo taabanaya haykalka dowladda, qodobo taabanaya doorashooyinka, sida qodobka hanaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaas oo kale qodobka taabanaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobo la xiriira doorashooyinka. Markii run loo hadlo, shacabka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay madaxdooda doortaan ee xuquuqdoodii siyaasadeed ay exercise gareeyaan, ay helaan. In badan dalkan wuxuu ku soo jiray doorasho dadban oo mararka qaar marka la eegana caalamka mar hore uu ka soo gudbay. Hadda waxaan u gudubnay doorasho qof iyo codaa loo gudbay. Runtii waxaan aaminsanahay heshiiskan hadda halkan lagu kala saxiixday oo halkan isfahamka laga gaaray ee wasiirka akhriyey, wax walba way ku qoran yihiin. Haddii qodobadii muhiimka ah dastuurka ku jiray dib looga noqday, haddii arrimihii doorashooyinka qodobadii laga wada hadlay, waxay la tahay waxaa dhiman un sidii loo aadi lahaa doorashooyin loo aadi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa axsaabta siyaasadeed iyo Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa fursaddan in laga faa'iidaysto ama dadka raba hadda inay ku soo biiraan samaystaan axsaab siyaasadeed.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa, maanta dhammaan sidii la wada sheegayba waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay wax aan runtii guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed, madaxda weliba Soomaalida oo siyaasiyiinta Soomaalida ah, intay isku yimaadaan, wada hadlaan, wada hadal horseedi kara, heshiis gaari karaan, oo runtii dad badan waxay cabsi ka qabeen caddaatay la heshiin karo. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu bogaadinaa saaxiibaday oo qayb ka ahaa madashii mucaaradka, qayb ka ahaa ee runtii ku dhiiraday, ku geesiyoonaaday mabaadi'da ummadda Soomaaliyeedna soo jeediyey markii hore oo yidhi mabaadi'dan waxaan u baahannahay in la ilaaliyo, Soomaalidu ku wada jirto. Marka dambena ku dhiiraday inay qalinka ku duugaan ku dhiiraday, waa bogaadinaa, waa runtii waa geesinimo. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya runtii ugub inay noo noqoto annaga laftigeeda in mucaaradkii Soomaaliya iyo xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya inay inta wada hadal galaan, wadahadalkaasu heshiis ku dhammaado, iyaduna waa guul ummadda Soomaaliya soo hoyatay. Waa example amase misaal runtii wanaagsan oo kudayasho mudan waaye. Sida la wada sheegay, waxaan ku baaqaynaa annagoo wada dhan oo isgarba taagan, waxaan ku baaqaynaa inta maqan laba qaybood ay ku kala maqan yihiin. Qayb waxay ku maqnayd xukuumaddan runtii arrimihii ay yidhaahdeen masiiriga ahaa oo ay yidhahdeen waxbaa laga bedelay way ku maqnayd. Intii ku maqnayd horta bal inay ku soo laabato oo ay timaado. Intii kale ee ku maqnayd laftigoodu xukuumaddani u joojin maysana, bal horta inay arkaan inay u joojinayso oo ay gogol fidinayso. Maanta waxaan ku wada faraxsannahay 2 bilood, 2 bilood oo 25-kii bishii Juun ka soo bilowday wada hadalladii soo socday ee maanta soo gaaray 25-kii Augost maanta aan joogno, inay guul ku soo dhammaatay ayaan runtii wax loo dabaaldego oo lagu wada farxo ayay noo tahay. Dabcan waa hor socdo Soomaaliya, horaa u socoto, aan inaan wada hirgelino oo aan u wada dhaqaaqno dhismaha dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyeynta. Dimuqraadiyeyntu qof iyo cod waxaa weeye in dadweynaha Soomaaliyeed loo geeyo ammaanadoodii, loo celsho oo ayagu madaxdooda soo doortaan. In la hormariyo siyaasadda Soomaaliya waxa weeye in xisbiyo iyo ururo lagu soo galo, iyaduna waa horumar kaleeto. Wixii dhiman oo kaleetana insha Allahu tacaala xilligeeda ayaa loo tegayaa sidii aan u wada horumarin lahayn Soomaaliya, siyaasad ahaanna ay horumarin lahayd, heshiisna ay ku wada ahaan lahayd. Aad iyo aad ayaan maaragtay maanta arrintaas uga mahad celinaynaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Waxa waaye spirit ama ruux waxay ku dhisan tahay waan wada guulaysan karnaa, inaanan qola dhihin annagaa guulaysanayna kaligeen, inaysan dhihin, inaan wada guulaysanayna way fiican tahay. Marka Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ugu horeyn ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaanu kaloo halkan ugu bushaaraynaynaa in guul wax ku ool ah oo taariikhiya maanta ay gaadheen daneeyaasha siyaasadeed ee halkan wada taagan. Guushaasi guul muxaafadna ma aha, mid mucaaradna ma aha, sidii loo sheegay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waa tallaabo taariikhi ah oo aynu fursad u helnay Dalkan dabarkii iyo seetadii ku xidhnaa laga furo oo dimuqraadiyad iyo uu u guuro dowladnimo loo dhan yahay. Kelmadda loo dhan yahay aad bay afka ummadda Soomaaliyeed beryahan ugu soo noqnoqotaa hadallada iyo dhawaaqyada soo baxaya. Loo dhan yahay maanta ka hor waxay ku qeexnayd in dhowr boqol ama dhowr kun oo mas'uulla ah ay talada iyo jaangoyntii siyaasadda ka wada doodaan. Laakiin waa loo dhan yahay dhabiga waxay noqonaysaa marka muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu fursad u helo, sidii la xusay, xuquuqdiisa dastuuriga ah. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed, ma aha markii u horreysay ee qarankani uu u hollado ama u jihaysto xagga dimuqraadiyadda. 1950-meeyadii dhammaadkiisii iyo lixdameeyadii waxgaradkii Soomaaliyeed oo malaha inaga waayo aragnimo yaraa, aqoontoo berigaa yarayd, xidhiidhka Soomaaliya ay adduunka la leedahay oo koobnaa, intay fadhiisteen ayaa waxay isla meel dhigeen dalkani inuu dal dimuqraadiya noqdo oo dastuur leh. Horta garashadii berigaa jirtay mid la mida maanta lala yimi. Waxaan kaloo rabaa iyana inaan ku daro, dimuqraadiyiinta dalku horena waa u jirtay, haddana horaa loo sii qaadaya, oo xuquuqda iyo fursadaha ay helaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan dhexdiisa, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland oo dhowaan bilaabay ha noqotee, inay helaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkao dhan ku noolna waa wax suurtagala oo degaanada Soomaalida iyo dalkaba ka dhacday. Waxaan rabaa inaan iyana ku daro, adduun weynuhu indhuhu Soomaaliya ku haya, adduun weynuhu indhuhu ku haya 25 muddo dheer ka bacdi intii qaranku inaga burburay, in maanta doodda aynu ku jirna ay tahay Soomaaliya ma dimuqraadiyad bay u hollanaysaa oo xaggaasay u kicitamaysaa, mise dow kalaa inoo furan inaynu ku soo idlayno inaynu dimuqraadiyad aadno, waa wax laynagu bogaadinayo, laynaguna qiimaynayo, cilaaqaadka adduunka aynu la leelahayna kor u qaadaysa. Waxaan rabaa inaan saddexda qodob ee masiiriga ah ee run ahaantii labadii bilood oo u dambaysa doodda ugu weyneed ay ka taagnayd, ee raggii mas-uuliyiintii iga horreeyey, madaxdaydii hore, ay xuseen inay ahaayeen waxyaabaha la taaban kareeyey ee kala duwanaanshiyaha afkaarta siyaasadeed muujinayay, waa habka loo dooranayo madaxweynaha, habka loo magacaabayo ama xilka uu ku waayo ra'iisul wasaaruhu, iyo tirada xisbiyada. Saddex dhardhaar oo waaweyn oo laysku mari waayey bay ahaayeen. Waxaa hubaala, haddii aan ku hadlo afka xukuumadda, saddexdaa dhidib oo waaweynaa in xukuumadda oo madaxweynuhu uu hogaaminayo ay la qaadatay oo aqbashay taladii ka timi mucaaradka. Waa concession weyn. Wadaxaajoodna wuxuu hirgalaa oo midhodhal laga fishaa marka laysu tanaasulo. Tudhaalaha iyo tanaasulka ummadda Soomaaliyeed si ay mid u sii ahaato, hore u socoto, dimuqraadi u noqoto, wuxuu tilmaan ka yahay adayga ay dowladdan Soomaaliyeed ku adagtahay inuu dalkani dal dimuqraadiya noqdo, dastuuriya noqdo. Qodobka kale ee isna xusudda u mudan waxaa weeye dastuurkan in la dhammaystiro, federaalayntana la dhaqangeliyo, dimuqraadiyaddana la dhaqangeliyo. Waa saddexda dhardhaar ee 30kii sano u dambeysay Soomaali ay guule ka filinaysay. Guushaasaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Wixii hadda ka hadhay waa dhaqangelintii heshiiskan iyo intii inaga maqnaydna inay ku soo biirto oo ay hawshan qaran inala xoojiso. Ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajaynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya madaxda halkan taagan iyo inta ka dambaysa ee sida turaalaha leh, lexjeclada leh, waayo aragnimada leh ay doodooda u soo gudbinayeen bilihii u dambeeyey, iyo sidii ay arrintaa run ahaantii aad noola ablaableeyeen. Guushana la'aantood lama gaadhin. Aad baan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaliya, noo hambalyaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba sidee u aragtaa mucaaradkii oo la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed inay u kala qaybsamaan laba garab?
Qaarkood ay kasoo saftaan dhanka Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena ay weli ay go-aankoodii ay ku adkeysanayaan. Aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Muuqaalkana inoo share garay, like inoo saar si uu u gaaro meelo badan, asxaab badanna halkan ay saaxiib inagula noqdaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.